28 maalmood oo dunidu ay daawanaysay waxaa ka soconaya garoomada Khaliijka ee ku yaalla waddanka Qatar 32 kooxood oo ka socday dunida oo halkaasi ku hirdamaya iyo 64 ciyaarood oo ay hadheeyeen xamaasadda iyo xafiiltanka dhex maraya qowmiyadaha iyo qaramada dunida ee ku foogana daawashada ciyaarahaasi. Waxaa guul taariikhi ah caawa kala hoyday xulka qaranka Argentiin, kuwaasi oo mar saddexaad la hoyday koobkii dahabka laga malaasay ee dunidu ay ku hirdamaysay. Mucjisooyinkii ka dhacay garoonka Lusail ay ka dhacaysay ciyaartan kaba dambaysta ah ayaa waxay ahayd markii Faransiisku ay keeneen muddo 2 daqiiqo ah laba gool, taasi oo ciyaarta u dirtay in lagu daro 30 daqiiqo oo dheeraad ah. Hase yeeshee markii 30-ka daqiiqo ay dhammaadeen ayaa ciyaartu waxay dhaafi weyday 3 gool iyo 3 gool. Ugu dambayntiina waxaa lagu kala baxay gool kulaada mari goole oo ay guusha ku raacday xulka waddanka Argentiin. Argentiin taariikh ahaan koobka dunida waxay ku guulaysatay laba jeer oo hore, markana waa markii saddexaad ee ay taabaan kuna guulaystaan koobka dahabka ah ee kubadda cagta dunida. Waxaa kale oo sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-kii ay sidoo kale ku guulaysteen koobka qaaradda ay ka tirsan yihiin ee loo yaqaana Copa America. Caawa ayaa waxaa si aadan looga dabaaldegayaa oo dabaaldegu uu hadheeyey caasimadda waddanka Argentiin ee Buenos Aires iyo guud ahaan Koonfurta America oo uu ka degi doono koobkan dunidu isku jartay ee Qatar loogu dagaalamayay 28-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Marka la eego mucjisooyinka ka dhacay garoonka Lusail ee waddanka Qatar iyo jabka ka raacay xulka Faransiiska, waxaa lasoo xasuusanayaa mahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Faransiis jab oo waxa ku dhacay jac iyo baaruud". Waa murti ay dad badan oo Soomaaliyeed xasuustaan, hase yeeshee caawa ka muuqatay garoonka Lusail ee kubadda cagta ee waddanka Qatar oo Argentiin ay ku hanatay guusheedii saddexaad ee koobka dahabka ah ee dunida. Qatar oo dal ahaan martigelisay ciyaaraha koobka dunida waxay qoraysay taariikh gaara oo lama ilaawaan ah. Waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee martigeliyey koobka dunida, kaasi oo noqday kii ugu qaalisanaa, sababtoo ah waxa ay ku kharash garaysay lacagteedii khasnadaha karoornayd oo gaadhaysay in ka badan 200 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waana kharash aanay sahlanayn in dib loo arko dal ku bixiyey martigelinta ciyaaraha bandhigga dunida ugu weyn ee koobka adduunka. Bariga Dhexe ayaa taariikh gaara ka dhaxlay martigelinta koobka adduunka oo gobolkooda ugu yimi. Afrika iyo dalalka Carbeedna waxa ay ku naaloonayaan taariikh ay mas-uul ka ahayd Morocco oo soo gaadhay afardhammaadka koobka adduunka oo weligeed aan lagu arkin xul Afrika ah iyo mid Carbeed toona.